Wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, kuna wehelinayaan wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda, gudoomiyaha gobolka Awdal, xildhibaan Maxamed Raambo, maayirka degmada Balligubadle, barasaabka gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Ujeedada safarkan ayaa ahayd sidii ay u dhagax dhigi lahaayeen dhaam ay hirgelin doonto wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, kana hirgelinayso magaalada Balligubadle u dhow oo la yidhaahdo Bidhiiqa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dhaamanka ee wasaaraddaasi iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolkaasi Hawd, waxaanay faahfaahiyeen ujeedada dhaamkana loogu talagalay.
Halkan hore ayay wasaaraddu u timi iyadoo injineeradeedii iyo tiimamkii sahanka baliyada oo wada socda. Halkan ayaa loo qoondeeyey in laga dhiso balli weyn oo loogu talagalay magaalada Balligubadle inay biyo ka cabto, oo runtii nashqadda iyo qiimaynta iyo dhisaangaraynta iyo sahaminta iyo howlaha oo dhan wasaaradda iyo injineeradeeda ayaa lahayd.
Gobolka Hawd laga wado waxaa socda saddex riigoo hore iyo dhaamkan iminka aynu wadno, waxaana laga bixinayaa khasnada dowladda. Wasiirka biyaha ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo isagu afartan mashruuc ee gobolka laga fuliyeyba kaalin xole ka qaatay.
Sidoo kale odayaasha deegaankaasi ayaa uga mahad celiyey una sheegay baahida ay u qabaan dhaambiyoodkan.
Loo keenay baanu nahay, aanu ahaanay in badan ilaa tistoorkii baahidaas weyn haysuun, tuu hadday biyo tahay, tuu waxbarasho hadday tahay, tuu caafimaad hadday tahay, intaba weyn haysi. Waana la ogyahay Beligubadlaanu ka tirsanno, Beligubadlana inta intuu noo jiro waa la ogyahay. Waa kow magaalada barigii hore Bidhiiqaa la odhan jiray, laakiinse maanta Bidhaandheer bay noqonaysaa, waayo waxaasoo baabuura iyo waxaasoo madaxa ee isu timid iyo waxaasoo aa arkaysaan maanta koortu maanaan arag. Ilaahay baa wax lagu mahadiyaa. Waxaana dadaalkaa keenay dee dadka mas-uuliyiinta ee ka hawlgashay ayaa dadaalkaa keenay.
Magaaladan kolkaa dadku doolqaado waa laga dhaqaaqaa, cidi kuma hadho. Waxa looga dhaqaaqayaana waa biyola'aan. Waxaannu leenay taa Alla idin garasiiyey inaynu idinku mahadnaqayno, ma idinku garab taagannahay, noo qabtaa, waa ku mahadsantihiin.
Ku hadlaya magaca shirkadda Hawd kana mulkiilaha shirkadda, kow waxaan ballan qaadaynaa in wixiina lagula heshiiyey weliba aanu dhiidhii ku darno, wixiina lagu heshiiyey inaanu siyaado ku darno aanu ballan qaadaynaa. Qodobka labaad ee halkan ka sheegaya, wasiirayaal, waxa haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Shirkadda Hawd waxtar qura kuma laha qodistan kontraagay qaadatee. Shirkadda Hawd waxay dhistay 3 kilomitir oo jeebkeeda oo waddada Balligubadlaa ayay keligeed dhistay. Maraggiina wuu joogaa, maayarkii waa kan, cid waliba waa kaxay. Inta kale waxaa kaloonu ka qayb qaadanay waddada gobolka, inta kalena tabaruc baan gaadiidka ku bixinnay mar kastoo tabaruc loo baahdo. Taan khusuusi u dhisnay maaha, inta kalena waanu dhisnay. Tuna lagu baranaya maayo, horaana loo bartay baan leeyahay, horaana loo bartay ayaan leeyahay gobolka Hawd. Laba, waxaan ballan qaadayaa inaanu dul joogno oo aanaan ka dul tagina sidii kontaraagyadii la qaadan jiray, aanaana kontaraag ba qaatay shaqaalaha aanaanu soo dirine. Wasiir, waxaan ka ballan qaaday in anigu dul fadhiyo.
Gabagabadii waxaa si wadaaga hadallada iskaga daba qaatay maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed, barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo, barasaabka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda muuraha dibadda. Waxaana soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wasiirka biyuhu uu ku shaqaynayo qorshihii siyaasadda xisbiga Kulmiye, waxa uu ka hirgeliyey sanadkan imika aynu ku jirno waa mashruucii afraad ee biyaha. Saddex riig iyo hal dhaam weeyaan. Saddex riig waa gobolka Hawd, saddex riig iyo hal dhaam weeye. Insha Allahu bismillaahi kariim, saddex riigna biyo inay soo saaraan baynu Ilaahay u rajaynaynaa, aynu ka rajaynaynaa. Dhaamkanna dhaamkiina anfaca, bidhiiqi ay ama Bidhaandheer ay ku nasato, ay ku degto, Ilaahay ha ka yeelo insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan leenahay xukuumadda waanu u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan siyaasadda xog xisbiga Kulmiyana waanu berber taaganay, waanu kula shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan aanu joognaa waa dhaamkii weynaa ee Balligubadle ee laga fulinayay miisaaniyadda qaranka. Waa mashruucii afraad ee inta uu joogo wasiir Cali gobolka laga fuliyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka gobolka iyo ka degmada Balligubadle iyo kan deegaanka ku xeeran dhaamkan maanta la qodayaba inay ka faa'iidaysan doonaan kagana bixi doonaan biyola'aantii ba'nayd.
Waxaan hantidii ummaddaa laga sameeyey, waa ogtiino miisaaniyadii baa laga sameeyey. Dhibaatada jirta waxa weeye sustainability, dadkii ma ilaashanayaan waxoodii. Iminka dhaam kalaanu halkaa ku soo marroon goordhaweyd soo eegay, waxa weeye xoolii baa laysaga sii daynaya, iska gelaya. Haddii lagu soo tabco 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 oo idinkii deegaanka aynaan wixii idin ilaashan oo aydaan oodan oo aydaan darar u samaysan, dee muddo yarunbuu dhaamkii idin haynaya, uu iska baaba'aya.
Dhaamkii reer Balligubadlow, reer gobolka Hawdow, waxaa inoo raacaa inay shirkaddiinna ay tahay deegaanka gobolka Hawd, magaceeduna yahay Hawd. Shirkadda markaa waxaa laga doonayaa, Abshir waa kan horena uu ballan qaaday dantiisa gaar ah inuu ka horumariyo danta caamka ee guud, oo uu dhaamkaasi noqdo mid marka koowaad dadku ay mustaqbal dheer biyo ka cabbaanay ka faa'iidaystaan, marka labaadna Abshir iyo shirkadda gobolka Hawd ay u noqoto taariikh iyo magaco uu tartamo kale insha Allahu tacaala uu kaga qayb galo.
Nasiibii ah inaan ka makhraati noqdo oon maanta joogo dhaamkan halkan laga yagleelay, oo aan filayo in nolosha iyo deganaanshaha ummadda halkan degan uu wax badan ka tari doono. Marka biyo la helo ayaa nolol la helaa, oo deganaansho la helaa, oo iskuul la helaa, oo caafimaad la helaa. Biyuhu wax walba way taraan. Waxaan halkan marka hore, marka labaad aan salaan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo gobolkan runtii uu aad ugu dheer yahay baan salaan qaaliya idinka sidaa.
Marka markuu halkan oo kale marayo, waxa dhibaatada ka jirta iyo ceelashu inay mar way dumaan, mar ciid bay galaan, mar dhagax bay galaan, mar waxyaaba technical oo dee qofka halkan iska taagaan waxba ka garanayn oo farsamo yaqaaniinta iyo shirkaduhu garanayaan. Innaga waxay nooga dhigan tahay sidii wadna la qalaya oo kale. Marka ilaa shan lix mushkiladood baa laga baxay. Meel wacan wacanna imika uu maraya, insha Allahu inuu guulaysto aad waan ugu rajaynayna. Dhaamkiina waa kan socda. Balligubadle aniga markii xilka laga dhiibay, madaxweynuhu wuxuu igu yidhi gobolkayga aad uga warhay. Marka haddaa aragtaan biyo badanoo Balligubadle iyo anigoo ku soo noqnoqonaya, dardaarankii madaxweynahana waan qabaayo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi anigu dee reer Balligubadlaana baan ahaa, dee ka warhaya. Annaga lafteeduna dee taariikhda badan ay leedahay ee dheer iyo halgankii iyo dee tacabka ay dalka geliyeen reer Balligubadle iyo xaqa ay dee leeyihiin, waxaan ila waa hantidii la wada lahaa ee dadka ayaa waxaasoo dhan loogu qabanayaa. Marka waa laa shukri cala alwaajib, laakiin dadka marka wax loo qabto, dadku waa dhowr nooc. Qaarna waxay idhaahdaan wax kasta haddii loo qabto hal min masiid, wax ma lagu soo darayaa? Qaarna way ka mahad celiyaan, waanay ku abaal hayaan. Inkastay waajib tahay, haddana dadka reer Balligubadle siday imika u hadleen iyo siday markii hore u hadlayeen waa dad abaal guda, waa dad waxa loo qabto garanaya, waa dad ka mahad celiyey, dibna uga mahad celin doonaa. Annaguna dee waxaanu qabannay waa waajibkii dalka iyo xilkiina loo igmaday.
Dhanka kale waxa uu kormeeray wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo wafdigu uu hogaaminayaaba halka uu marayo riigga laga qodayo magaalada Balligubadle duleedkiisa. Waxaanu warbixin kaga dhageystay injineeradii halkaasi ku howlanaa ee biyahaasi sidii ay u soo saari lahaayeen. Cabdiraxmaan Samiriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.